Viewska xataa in layska sixrado, qofka magaalada ugu shidan in laga haatiyo, waxyaabo fara badan. Magaalada magaalo caadiya maaha Nairobi, qofka joogo waa jaamacad qof kasoo baxa, ma fahanteen? Views laysku sixraayana de waa another level. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa waa Qoyska Qarniga. Marka laysku soo noqdo wanaagsan, walaalaha qaaliga ay nagu xiran, walaalihii hor noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo dira, dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Share noo dhaha channelka insha Allah, subscribe noo saara, waxyaraa nooga dhimi contact insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Mawduuca aan rab inaan ka hadla intaana u gudagelin, waxaa rabaa marka koowaad inaan idinla wadaago wiil walaalkeena oo youtuber oo aa wada taqaanaan oo xanuunsan, inaa usoo duceysaan. Abwaangeesi aada u wada taqaanaan. Abwaangeesi xaalad adag ayuu ku jiraa sida lasoo sheegaayo, aada u xanuunsan yahay. Dhowr isbitaal ayaa marba mid la geeyaa la dhahoya, xaaladiisa way adag tahay, koomuu ku jiraa sida la sheegay. Walaalkeen aa usoo duceyna insha Allah, idinkana usoo duceeya Ilaahay subxana watacaala inuu caafiyo. Sida loo haayo lama faahfaahin, laakiin inuu xanuunsan yahay oo dhowr isbitaal oo isku marayaa la sheegay, koomana uu ku jiro. Marka walaalkeen aa usoo wada duceyno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Noo share gareeya channelka insha Allah, muuqaalka noo share gareeya. Marka la soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintii maalmahan laisla dhex socday dhanka social mediaha, Jamaal Jeceelow, arrintii sixirka oo Jamaal Jeceelow muuqaal kale uu kasoo duubay iyo maxaan ku irahday oo udhexeysay Jamaal Jeceelow iyo Qurux Kudhiigle. Jamaal Jeceelow arrintii weji kale ayay yeelatay, sidii laga filayay si aan ahayn ayuu uga soo hadlay. Arrintaas ayaa rabaa inaan isla falaaqeyno, idinkana saa aragtiin qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Jamaal wuxuu sheegay, sida la sheegay, arrintaas inuusan ula jeedin wiilkaas, xanuunkiisana uu ahaa xanuun muddo soo socday oo Qurux Kudhiigle si aada oo ula socday. Dabcan saa ogtihiin, waxay ahaayeen dad isku dhow oo asxaaba oo wax isla soo duuba oo saaxiibo ah. Shalay markuu soo noqonayay oo arrinta wiilkan ku dhacday, walow markii horeeto loo yacni loo dhigayay in wiilkan uu jeceyl ku dhacay, saas darteed oo social mediaha uga maqnaa, xaalad adag uu soo maray, waxaa soo fadhiisiyey oo muuqaalka la daadihinaya Qurux Kudhiigle. Markuu Maleeshiya aaday kasoo noqday kadibna waxay arrintii isku bedeshay arrin sixir ah. Baraha bulshada o dhan arrintaas ayaa laisla dhex qaadayay oo maxaan ku rahdaye, maxaa nin laga sixrayaa, see nin loo sixri karaa? Waxay noqotay la yaab leh. Ayaantan dambena waa aragteen, marba wax cusuba iska soo baxo, hadalheynta waa iska bato, social media hadalheyntiisa ma danto. Marka arrintaas war ii dhammaan arrintii Qurux Kudhiigle waa aragteen. Waxaa wareystay ninka la yiraahdo Ayub Carlo, Master Dhiiqo. Allah, ninkaas su-aalo dhiiqaalu dadka dhexgeliyaa oo iska kaftan ah inta badan. Markuu wareystayna wuxuu uga jawaabay yacni inay arrin fool xun tahay, uusan ka filayn qof walaalkiis ah Qurux Kudhiigle. Wuxuuna uga dabaashay qaabkeen ka sixra iyo si fanfani oo arrinta uga baxay. Waxaa soo hadlay ninka la yiraahdo Jamaal Jeceelow. Wuxuu dhahay horta hore Jamaal Jeceelow wuxuu ka dhawaajiyey xaalad xanuun badan inuu ku jiro. Arrinta sixirka markaa dib u dhigano, wuxuu dhahay aniga Nairobi markaan joogo, dhahay, xaalad adagaa ku jira oo dhahay, culeys fara badanaa isaaran oo dhahay. Shalay markuu Malaysia aado, wuxuu waa aragteen, xataa waxna looga sheekeynayo maaha, saawad ogeen muuqaalo fara badan oo soo duubanaya, qof faraxsan oo faxfax oo ahaa. Hadda markuu imaado Nairobina, yacni qof weji kaleeta, weji daalan, xanuunsan, qof asaga dhan si kaleeta waaye. Muuqaalku caawa soo duubay, wuxuu dhahaa markaa Nairobi imaado waxaa la kulmaa oo dhaha xaalad adag, waxaa yacni noqdaa oo dhaha qof mar walba caajisan, daalan si ah, YouTube-ka aan soo duubanaynin, 3 asbuuca joogaa, wax ma soo duuban kari, culeysa iga saara dhanka YouTube-ka. Markaan ka maqanahayna yacni qof waxaa ahay oo dhahay muraal leh oo wax soo duubta. Arrinta Jamaalna, arrinta Qurux Kudhiiglana, wuxuu dhahay aniga warkaas wiilkan walaalkay waa dhinacaasaa loo leexiyey moogi, aniga kama odin, xaaladeedu wuu ogyahay, wuu iga warqabaa, dad isla soo ceeshayaa nahay. Xumaantaasna wiilkaas walaalkay uma qabo, warkana saas uma dhihin ee warka waa loo gadiyey. Marka walaalkay wuxuu dhahay waxba uma qaba, cafis oo iga yahay. Waxaan rajeynaya dadka walaalaha inaan laga faa'iideysan oo wararkaas maalmaha dhan waa la wadwaday oo arrinta sixirka ah. Jamaalna yacni dadka commentigana waxay dhahayeen isquraan saar, dadka qaar waxay dhahayeen qof depression haya u eg tahay ee isla tacaal, dhaqtar tag, dad isquraan saaray dhahayeen, dad tasbiixda badsay dhahayeen. Horta mar walba waxaa fiican in Ilaahay loo dhawaado. Marka xaaladda aa fahmi weysid, dhanka Ilaahay in loo cararo wax ka fiican ma lahan. Wiilkaas walaalkay qaabka loo haayo asagaa naga og iyo dadka markaas u dhow. Inuu isquraan saaro, inuu istikfaarta badsado wax uga fiican ma lahan. Marka walaalkeen Allaha caafiyo. Dadka buuqa kusii furaayeen wiilka asaaba xanuunsan siduu noo sheegay, ha laga dhaafo buuqa iyo dadka la isku diraayo. Waxaan u rajeynaya walaalka inuu caafimaado. Midda kaleeto, Nairobi wax laga sheegayo wax fiican maahan. Nairobi waxaa laga sheegaya dadka dhan inay balaayo wada yaqaanaan. Dadka dhanna ma dhihi karno, laakiin dadka inta ugu badan inay wax yaqaanaana laga sheego. Siiba waxaa maqlay dadka youtuberada ah viewska xataa waa la kala sixradaa.
Sidii maalin hore laga dhawaajinaya social mediahana waa ka maqashin, anigan magaalada dhexdeeda waa ka maqlay. Waxaa maqlay viewska xataa in layska sixrado, qofka magaalada ugu shidan in laga haatiyo, waxyaabo fara badan. Magaalada magaalo caadiya maaha Nairobi, qofka joogo waa jaamacad qof kasoo baxa, ma fahanteen? Marka Ilaahay nagu ammaansado wiilkaas walaalkay. Waxaa dhihi lahaa ani xaafadda aad joogtid hadday kugu xun tahay oo yacni ciladaba ay halkaas kaaga bilaabatay, ka guur. Haddaada Nairobi ka maarmin, xaafad kale ka deg. Maxaan ku dhahdaye, adig ahaan ma arkino isbedel qaabka u dhaqmaysid, ma arkino istikfaartaada badso oo Qur-aanka mar walba isku ilaali, mar walba Qur-aan isi saar, weysada mar walba ha kuu dhoornaato insha Allah. Xaafadana bedelo saa kuu sheegay. Haddii aa magaalada ka tegi kartidna waa kaasaa. Mar walba qofka waxaa muhiim ah meesha caafimaad ku dareemayo oo farxad ku dareemayo inuu ku noolaado. Dadka qaarna say dhahayeen, maxaan ku rahdaa, muuqaalkaas aa kasoo arkan, kasoo tag magaaladan, magaalo kaleeto u bedelo. Haddiiba ma arkin oo caafimaad ahaan aadan magaaladan ku noolaa karin ood farxad ka helaynin oo culeys aad dareemaysid, xanuun aad dareemaysid, magaalada dhan ka haw bedela. Qofba talo siinaya, laakiin inta ugu badan talooyinka la siinaya talooyin fiican ay ahaayeen. Waa talada aan sii lahaa walaalkeen, Allah caafiya. Laakiin reer Nairobi wax lagadinka sheegaya wax yar maahane. Ilaahay xaqa hana tuso. Kolley waa saa maqlay aniga, qof hebelaa xunna ma dhihin, waa un saa maqlay. Social mediahana waa ka arkay. Magaaladan dadka markaa la sheekaysid wax wax kuu sheegay lama waaya, laakiin wax wax ku waa la waaya. Magaalada markaa la sheekaysatid Nairobi igu soo orod maaha qof walba dhahaya. Marka reer Nairobi waa laidinka sheegtay, insha Allah Ilahay xaqaana waafajiyo. Kolley horta qof walaalkiis views dartiis ku sixraayo wax adduunyo yacni dhexdeeda ah oo gaaban oo qofkiiba asaga inuusan calfalin oo asagana ka dhinta laga yaabo, wuxuu qof u sameynayo waa wax yacni shaydaan ku qaaday, wax laga fiican yahayna waaye. Shariigkaasna ma fiicno. Views laisku sixraayana de waa another level. Nairobi aa loogu imaado kuna maqlay, weligay hore u maqlin, istakfurlah. Hadda ka hor hal gabar ku maqlay oo Maraykan joogta ayadana oo youtuberad ah, oo sidii ma waagii horeeto markaan baranayay views fiican ay haysatay, qof aada loo yaqaanay. Waayihii dambe YouTube-ka ka caajistay. Haddii xataa wax soo gelisay ayadoo qof la yaqaano yahay, maarkino daawasho fara badan ma haysato. Gabadhaas hadda ka hor maray hadashana waa arkay, waxay dhahday ani YouTube-ka waa liiga sixray dhahday, dada aqaana i sixray dhahday, maxaan ku dhahdaa, viewskiyaa liiga taakeeyey dhahday, maxaan ku dhahdaa, anigii culeysa ay koray dhahday. Marka waxaas la sheekada amayba wax ka jirtaaba, ile waxaa lahay wadar iyo waaxid yaa waalan. Soomaali waxay sheegtay waxlee ka jiro. Marka insha Allah Ilah waxaa ka rajeynaynaa inuu kheyrkana waafajiyo. Mar walba qofka Ilaahay ku xiran ayaa guuleysanayo. Waxaan wax adduunyo waaye, wax laga tagaayo waaye, wax yacni qof walaalkiisa wuxuu weji iskaga halay aakhiradiisana uu ku gato ma ahan. Marka Ilahay xaqa hana tusiya viewskiina oo heerkaas gaaro, yacni waa wax la yaab leh. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahayna ammaansado dhammaanteen. Wiilkaas walaalkeenan waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Midda kale asxaabe, markaa muuqaalka duubo oon fiirsado waxaa arkaa anoo islululaayo. Mar walba waxaan islahaa iska taxadar, hadda jaa anoo ku jiraa is arka baasha. Marka waxaan idin rajeynayaa muuqaalka intaa kusoo gaarteen inaa ma arkin oo like garaysaan, ii share garaysaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalka muuqaal lamid inta ku kulmeen waxaan idinkaga rajeynayaa kheyr iyo caafimaad Ilaahay xaggiisa dhammaanteen insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.